بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحياكم الله وبياكم، صبحكم الله بالخير. Subax wanaagsan walaalayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida a ka joogtaan. Maanta waxaan idin hayaa duco aad iyo aad u qiimo badan oo fudud oo qof waliba uu akhrisan karo. Haddaba haddii aad doonayso, walaalayaal, walaalkay muslimka ahow, walaashay muslimadda ahay, inuu Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii oo dhan uu dhaafo, haddaba fadlan akhriiso ducadan intaadan seexanin ka hor. Waxaad samaynaysaa, soo weyse qaado. Mar waliba haddaad seexanayso, aad dahaaro ku seexo, adoo weyse qaba seexo. Waxaa leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhriista ducadan markuu uu seexanayo, uu sariirta uu tago. Walaalayaal, ogsoon tihiin qofka marka uu hurdoodo wuxuu hurdaa, hurdadu waxay ka mid tahay geeriday ka mid tahay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu sidaa uu ku tago oo uu ku dhinto, uusan soo kicin. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ina jecel yahay, ummaddiisa wuu jecel yahay. Mar walba wuxuu doonayaa inay jannada ay galaan, ay ku kulmaan ummaddiisa. Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam ma rabo ummaddiisa inay naarta ay gasho. Marka wuxuu ku leeyahay, walaalkay muslimka ahow, walaashay muslimadda ahay oo videogan daawanaysa ama hadduu soo gaaro, ducadan akhriso uu ku leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka aad seexanayso waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allaahumma agfir lii. Ninkii ducadaan akhriista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dembiyadiisa wuu dhaafayaa, xitaa hadday la eg tahay xoorta badda, xumbada badda. U jeediin, dembi la eg dembi yar ma ahan. Marka aan ku celiyo ducadu waxaa weeyaan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allaahumma agfir lii. Aan ku celiyo mar saddexaad. Markaad seexanayso waxaad leedahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allaahumma agfir lii. Ducadaas ayaad akhrisanaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dunuubtaada dhammaanteed wuu dhaafayaa, xitaa hadday la eg tahay xoorta badda ama xumbada badda. Annaga waxay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheego waa aaminaynaa. Nebiga been ma sheego. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddaba ninkii daawanayo videogan oo soo gaara oo sii sheergareeya kuna camal fala, asigana akhriista, waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryayaa inuu jannadii Firdows aheed ka waraabiyo, inuu ka mid noqdo oo ka dhigo Allah subxaana wa tacaala maca zumratu annabiyiin, kooxdii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xoodkiisa biyaha ka cabi doonta insha Allah, oo jannada kula kulanto. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa wakahara Allahu khayrakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allaahuma hal ballagt. Ilaahayo waan gaarsiiyey ummaddaadii, Ilaahu markhaati ka noqdo. Addoommadaada Ilaahu waan gaarsiiyey ducadii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam ina baray, Ilaahu markhaati ka noqdo, Ilaahu markhaati ka noqo. Waan gudbiyey, adigana sii gudbi. Waa dacwo, dacwo weeyaan. Haddii qof muslima uu akhriisto, ajarkiisaa leedahay. Ka waran haddii 1 milyan oo qof akhristaan? Ka waran haddii 500,000 akhristaan? Intaasoo ajar ayaa kuu soconaya, kaagiina uu gooni ka yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiina maskiinkii Alleh, Ustaad Cabdulqaadir Sidow Ibraahim.